Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan maanta soo dhoweynayaa oo aanaad ugu faraxsanahay nabadda Ceerigaabo ee uu gogasheeda dhigay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Nabaddaas waxa weeye xilligii loo baahnayd bay timid. Waanu soo dhoweynaynaa annagoo ah mas-uuliyiinta deegaanka. Insha Allahu tacaala nabad baa naasla nugale. Nabaddaasi waxa weeye waa sidii mataqaanaa xalayta uu sheegay wasiir Maxamed Cabdimaalig, waa laba qaybood oo phase-kii koowaad baa haddeer la qabanayaa, phase-ka labaadna waxa weeye waa uu ku xigaa insha Allahu tacaala. Beesha aan walaalaha nahay Warsangeli aad bay ugu mahadsan yihiin ajiibitaanka ay jiibeen nabadda. Aad bay mataqaanaa ugu mahadsan yihiin qaabka wanaagsan ay uga shaqeeyeen. Waan hambalyeynaya waana bogaadinayaa salaadiinta dhaqanka ee ugu horeeya Suldaan Siciid, oo waxa weeye mataqaanaa nabaddaas mataqaanaa buddhig u ahaa aqbalaadeeda. Insha Allahu tacaala dhammaanteen nabad baa ina wada deeqda, nabad baa naas la nuugale. Dadku waxay u yaqaanaan nabadda qaadashadeedu inay fulaynimo tahay, laakiin nabadda qaadashadeedu waa geesinimo, waa ragannimo, waa nolol. Waxa weeye mataqaanaa waxa la yidhahdaa dadka aaminsan haddii aad nabad qaadataan waa fulaynimo, waxa weeye mataqaanaa habeen ma jiraan. Nabadda in la qaataa waa geesinimo, waa ragannimo, waa ninkarooninimo. Waxaan mataqaanaa bogaadinayaa oo aan leeyahay tolkay, waxa weeye mataqaanaa maxaan ku sheegay, idinkuna sidaasi lamida nabadda qaata. Nabad baa naas la nuugale. Waxa weeye mataqaanaa taasunbaa mataqaanaa maxaan kuu sheegaa badhaadhaheenna, liibaanteenna aakhiro iyo liibaanteenna adduunba ku jirtaa.